Tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qayb galeen ardayda iskuulka Lighthouse International Academy ee magaalada Garowe ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey kadib markii toddobaadyo ay ardayda ku tartameen aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee iskuulka uu bixiyo. Tartankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinaya ardayda islamarkaasna kor loogu qaadaya aqoontooda iyo weliba tartanka wanaagsan ee waxbarasho ayaa waxaa ka qayb galay fasalada kala duwan oo ka tirsan iskuulka, kuwaas oo muujiyay dadaalka iyo weliba diyaargarowgooda heerka sare ee waxbarasho. Tartanka ayaa inta uu socday guddigu waxay ardayda weydiiyeen su-aalo ku saabsan maadooyinka kala duwan ee waxbarasho ee iskuulka uu bixiyo, iyadoo ujeedadu ay ahayd in la kobciyo fahamka ardada islamarkaasna lagu dhiirigeliyo in ay si qoto dheer u bartaan casharada ay dhigteen.
Grade 8, waxaa laydinka rabaa shanta nebi ee ulul casmiga la kaala.
Nuux, Ibrahim, Ciise, Muuse, Muxamed sala Allahu alaihi wasalam.
Waa jawaab saxa. Grade 7, saxaabigii u horeeyey ee muslimiinta salaad jimco tujiya. Saxaabigii u horeeyey ee muslimiinta salaad jimco tujiya.
Magacaygu waa Miira Xasan, waxaan ahay class grade 7. Jawaabtu waxaa weeye Abubakar.
Waa jawaab khalada.
She don't like playing football. She don't like playing football.
She doesn't like playing football.
Complete the following proverb. Don't count your chickens before they. Don't count your chickens before they.
Don't count your chickens before they hatch.
Thank you. That's correct.
متى توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟ متى توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟
Magacaygu waa Maryam Maxamed Xasan. Jawaabta waxaa uga su-aasha waxaa uga jawaabayaa sida tan: fi sanati 11 min alhijra.
Waa jawaab saxa.
How can we get 49 when we have 50? First of all, we are going to get 40. Then we get 9 later. So 40, to get 40 when we have 50, we are going to get that 50, then we subtract 10. So 50 is L, then we subtract to the left. So we take away 10 from 50. That one will give us 40.
So that is correct. So algebra, you have to multiply what is outside the bracket and everything that is inside the bracket. So you calculate 4 times 3p, then plus, which is 12, plus 8 plus 2, which is 8t, plus now 3 times 2p, which is 6p, plus 3 times 3t, which is 9t. So we have 12p, we have 8t, we have 6p, and we have 9t. So you have to collect the like terms.
Ugu dambeyntiina waxaa la shaaciyey fasalladii kaalmaha hore ka galay tartanka, kuwaasoo lagu abaalmariyey hadiyado iyo weliba shahaadooyin dhiirigelin ah. Maamulka iskuulka Lighthouse International Academy ayaa hambalyo u diray ardadii guuleysatay, iyaga oo sidoo kalena ku bogaadiyey dhammaanba ardadii ka qayb gashay tartanka dadaalkii ay muujiyeen.
Ardaydii way dadaaleen, maasha Allah, dhammaantood. Tartankan tartan aqoomeed buu ahaa aan ugu talagalnay bisha Ramadaan iskuulka. Marka haddii lagaa raayay, ma aha macnaha inaa hartay. Waqtiyo badan waa soo raysay, waa tijaabo iyo nasiib. Sidaa arkayseen, 7 iyo 8-na waa la kala reebi waayo isku labadu way soo dadaaleen oo way soo akhriyeen manhajka. Marka laba su-aalood baan kula reebnay. Akhiiran waxaan sheegi doonaa natiijada ugu dambeysa. Grade 6 iyo waxaa tartamay grade 5. Grade 6 wuxuu helay 22 dhibcood. Grade 6 wuxuu helay 22 dhibcood. Grade 5-na wuxuu helay 21 dhibcood maadooyinkoo dhan. Grade 6 iyo grade 5 halka waxaa ku qaaday kaalinta grade 6. Dhinaca kale grade 7 iyo grade 8 ayaa tartamay, way kala hari waayeen. Waxay haystaan grade 7 24 dhibcood, grade 8-na waxay haystaan 25 dhibcood. So grade 8 waxay qaateen kaalintii, grade 7-na sidoo kale kamaysan Harin, laakiin hal darajo bas ayay ku kala hareen ama hal dhibic ayaa kala hareysta.
Dhanka kale, maamulka iskuulka Lighthouse International Academy ayaa sheegay in tartankan uu qayb uu ka yahay barnaamijyada waxbarasho ee lagu kobcinayo kartida ardada, islamarkaana lagu dhisayo jiil aqoon iyo tartan caafimaad qaba leh. Sidoo kale waxay maamulka iskuulku u mahad celiyeen macalimiinta iyo waalidiintii qaybta ka ahayd dhiirigelinta ardada, iyaga oo xusay in tartamada noocan oo kale ah ay door muhiima ka qaadanayaan horumarinta waxbarashada iyo kobcinta maskaxda ardada. Halkan waxaa kaaga muuqda farxadda iyo dhiirigelinta ay ardadu u muujiyeen guushii iyo abaalmarintii la guddoonsiiyey fasalada kaalmaha sare ka galay tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan intii uu socday.
Grade 6 oo la tartamayay grade 5 soo qaada kaalintii. Waxay leeyihiin giftigooda, waxaa u guddoomaya macallimiintooda, kadibna ku wareejinaya. Ha loo sacbiyo grade 6. Grade 6 ha loo sacbiyo. Mubi grade 6 ha loo sacbiyo.
Macmiil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345# saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda *lacagta#. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.